Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hortimid dhageysiga dacwadda badda ee Soomaaliya kala dhexeysa dowladda Kenya, kadib markii ay dowladda Kenya ay mar kale ay dalbatay in dib loo dhigo dhageysiga sababo ku aadan cudurka halista ah ee coronavirus. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku eedeysay Kenya in ay dooneyso in muranka lagu xalliyo meel ka baxsan maxkamadda. Warqadda ay dowladda Soomaaliya ay qortayna waxa ay ku sheegtay in ay tahay markii saddexaad oo Kenya ay codsatay in dib loo dhigo dhageysiga, iyadoo ka cabanaysa cadaadis diblomaasiyadeed oo weyn oo kaga imaanaya dhinaca Kenya. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa waxa uu sheegay in ay jirto in cudurka safmarka ah ee COVID-19 uu si weyn ugu dilaacay dunida, taas beddelkeedna dacwada lagu qaadi doono dhinaca internetka oo maqal iyo muuqaal ah. Dowladda Soomaaliya waxa ay mowqif weyn ay ka taagan tahay in aan maalin dib loo dhigin dhageysiga dacwadda badda ee kala dhexeysa Kenya, ayuu yiri ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Badda ay iska leedahay Soomaaliya, balse muranka ay gelisay dowladda Kenya ayaa dhowr jeer oo horay waxaa soo laalaabtay in dib loo dhigo codsi ka yimid dhinaca Kenya. Dhowr jeer oo horay oo la isku dayay maxkamadda in la qaado dhageysiga dacwadda ayaa dowladda Kenya waxa ay dalbatay in dib loo dhigo, iyadoo mar waliba caqabada hor la keenaysay, balse xilligan waxa ay ku soo aaday in dowladda Kenya ay la imaado caqabad kale oo dunida ka taagan, taas oo ah cudurka halista ah ee COVID-19. Waxayna dowladda Kenya u muuqataa in cudurkaasi ay ka dhiganayso mid marmarsiya ah, balse waxaa laga dhursugi doonaa maxkamadda go'aanka ay qaadato in dhinaca internetka lagu qabanayo iyo in kale. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa badankood waxay aaminsan yihiin dowladda Kenya inaysan waxba meesha ku hayn marka loo eego dib u dhaca ay mar waliba ay sameyso amba markii loo soo dhowaado xilliga la dhageysan lahaa kiiska badda ee maxkamadda horyaala. Deeq Macalin Chekey, Zab TV, Muqdisho.